الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan kariimka ah min suurati Nisaa, aayadda 88. Qaala tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Casharkii habeen hore, cafwan, casharkii habeen hore laba kelmadood mas hal kelmad camal, aayaddii bilowga ahayd falyuqaatil fii sabiili illaah, laba icraab ayaa jirto. Macnaha markii la laqbaynayo kitaabka icraabaa lagu saleeyaa. Icraabta koowaad waxay ahayd, waxaa icraabay Ibnu Jariir Dabari iyo Jalaaleenka. Waxay leeyihiin: falyuqaatil, ha dagaalamaano mu'miniintii, fii sabiilillah, aljidkiisa ha ku dagaalamaano, aladiina kuwii hala dagaalamaano, ishtarow yashtaruuna gatay oo qaatay, alxayaata addunya, nolosha adduunyada qaatay, bilaakhirati, aakhare bixinteeda ku qaatay, saasay leeyihiin. Laakiin tafsiirka kale, icraabta kale, midda hadda aan raaci doono waaye oo ah falyuqaatil, ha dagaalamaano, fii sabiilillah, alijidkiisa ha ku dagaalamaano, aladiina kuwii ha dagaalamaano, yashruuna bixiyey, alxayaata noloshii gaday, addunyaa dhowayd, bilaakhirati ay biakhdi alaakhirati, aakhira qaadasheeda ku gaday, ha dagaalamaan kuwaas mu'miniinta waaye oo ha dagaalamaan mu'miniintii adduunka intay iska bixiyeen oo iska gadeen aakhira soo qaatay, ha dagaalamaan, ila jidkiisa ha ku dagaalamaano. Aladiinadaas qaar waxay ka dhigeen mushrikiintii, qaar waxay ka dhigeen mu'miniintii. Farqigaas ayay jira bas, wax kale saasa ma jira, inta kale waa isku mid. Waman yuqaatil fi sabiili illaahi fayuqtal oo yaglib fasawfa nu'tihi ajran cadiim, waa la isku waafaqsan yahay. Waman qofka yuqaatil dagaalama, fii sabiilillah, alla jidkiis ku dagaalama, fayuqtal la dilo, oo yaglib mis adkaada, fasawfa mar dambaa nu'tihi aan siinaynaa buu alla leeyahay ajran ajr cadiiman weyn. Tan waa mid. Mid kale waxay ahayd kelmadii meeshaan aydana faqaatil fi sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak, laa tukallafu ilaa nafsak, meesheeda laa tukallafu laguma kalifayo adiga, axadan qofna ma lagu kalifayo, ilaa nafsaka naftaada ma ogaya, naftaadun ma ogay, qof kale dagaalgeli laguma leh. Macnaha kallafa laba mafcuulay qaadataa. Haddii la majhuuliyo, mafcuulka koowaad waxay u qaadataa naa'ibulfaacil, kan labaadna mafcuulnimadiisay u qaadataa. Idan laa tukallafu mafcuulka koowaad anta waay, kan labaad axadan waay, ilaa nafsaka istitnihii isticmaalkiisa. Marka laa tukallafu adiga laguma kalifaayo, axadan qofna ma lagu kalifayo, keen laguma leh, ilaa nafsaka naftaaduna ma ogiye. Waxarid lmu'miniina, mu'miniinta ku boori inay dagaalgalaan, ku boori bas, mu'miniinta ku tirtirsii ma oga, ilaa keen laguma leh mu'miniinta naftooda. Intaas waa casharkii hore, intaan islahaa waa loo baahan yahay casharkan haddar. Marka aayaddii 88 suuratu Nisa: famaa lakum mu'miniina, maxaa idin sugnaaday, filmunaafiqiina, munaafiqiintii fiigeeda, fi'atayni aad ahaateen laba kooxood, wallaahu alla ayaa arkasahum daba rogay, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, waxay kasbadeen daraaddeed ay u daba rogow gaalnimo ku laabay. Aturiiduuna mu'miniinay, ma waxaad rabtaan, an tahduu inaad hanuunisaan miyaad rabtaan, man qof inaad hanuunisaan adalla Allah al uu lumiyey miyaad hanuunin karaysaan? Waa maya. Waman qofka yudlil illaahu al uu lumiyo, falan tajida ma helaysid, rasuulallow, lahu qofkaas sabiilan jid uma helaysid ood kusoo hanuunaysid uma helaysid. Mu'miniintii maalintii dagaalkii Uxud ay u baxeen ayagoo kuna 300oo qof oo mujaahidiina Waxaa lasoo laabtay Cabdullahi bin Ubay bin Saluul. Markaasaa muslimiintii way ku kala jabeen dadkaas. Qaar waxay dhaheen kuwan waa gaale, aan la dagaalano. Qaar waxay dhaheen waa islaame, muslimiinnimay yaan maxaan laha, waxay noo muujiyeen tawxiid ay noo muujiyeen, aan iska daayno. Kala jabkaasoo Alla ka dayrna uu leeyahay, maxaad u kala jabteenba? Rasuulka Alla calayhi salaatu wasalaam fikriduu ka qaatay maad ka qaadataan? Ilan kala jabka lama ogolo. Oo Alle wuxuu yidhi fii suurati Ali Cimraan aayadda 105aad: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, ha ahaanina kuwa iskhilaafo kala tegey. Mid kale, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Idan kala tag lama ogole, maxaad u kala tagteen? Fikridda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka qabay maad qaadataan oo isku meel ka soo jeedsataan, maxaad u kala jabteen? Micnaha kala jabkaasa lay diidan yahay. Waxaa leeyahay ha kala jabeen, hal fikrad un qaba. Wadduu way jeclaadeen gaaladii, low takfuruuna inaad gaalowdaanay jeclaadeen, kamaa sida kafaruu ay u gaaloobeen ayaga, oo fatakuunuuna aad ahaata markaa sawaan kuwa jin aad noqotaan gaalnimada xaggeeda, oo fatakuunuuna aad ahaataanay rabaan sawaa'an kuwa siman aad noqotaan xagga gaalnimada. Ee falaa tattakhiduu ha ka samaysaneen mu'miniinay minhum munaafiqiinta awliyaa'a kuwa xigta ah oo xidhiidha aad leedihiin ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu intay ka haajirayaan, fii sabiili illaah alla daacadiisa inta uga haajirayaan. Fa in tawallow hadday jeestaan ay gaalnimo muujistaan, fakhuduuhum kuwaas qabta, waqtuluuhum laaya, xaydu makaanka wajadtumuuhum aad ka heshaan ku laaya. Walaa tattakhiduu ha ka samaysanin minhum ayaga waliyan mid arrinta loo dhiibto ha ka dhiginina, walaa nasiiran mid gargaara ah oo garab laga dhigto ha ka samaysanina. Wadduu low takfuruuna, waxay jeclaadeen munaafiqiintan haddeer idin garab baneeyey oo idinka tegay 300 iyo ziyaadada ah inaad gaalowdaan ayaga say u gaaloobaan oo kale, markaas aad noqotaan kuwa jina gaalnimada xaggeed. Islaamnimada nafteedayna kuu quurayninba, islaamnimada nafteed ayna idin quuraynin mu'miniinay. Ee waxaad yeeshaan kuwaas sidaasa ha ka samaysanina awliyo iyo asxaab iyo xiriiro kuwa aad leedihiin ilaa ay ka soo haajiraan. Markay soo haajiraan haa markaas asxaab ka dhigta. Hadday jeedsadaan gaalnimada ay bannaanka keensadaani baxaan, qabta kuwaas ee laaya mil allaad meeshaad ka heshaan, hana ka samaysanina awliyo iyo asxaab midna. Wadduu low takfuruuna, waddu macnaheeda tamanow waay kufrakum, lowdana masdariye waay. Wax jeclaadeen gaalnimadeeda aad u jeclaadeen, kamaa kafar macnaha ka kufrihim ay jeclaadeen, sidooda oo kale inaad noqotaan. Haddii sidood aad noqotaan maxaa ka soo baxaya? Inaad jimowdaan, fatakuunuuna sawaa'a. Ee falaa ha ka samaysan kuwaas asxaab, falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Awliya waxaa la yidhaahaa kuwa xiriir lala laho, xiriir hoose lala leh asxaaba. Ilaa goormaa? Xataa yuhaajiruu fi sabiili illah. Xataa waa gaayo, ilaa ay usoo haajiraan alle jidkiisa, ay ugu soo haajiraan alle jidkiisa. Waa kee? Hijiradii qurnayd oo Maka laga soo taga Madiina la imaanayo. Aayaddan lafdigan san kan markii la fiiriyo, munaafiqiinta waxay ku badnayd Madiinay ku badnayd, laakiin lafdigan wuxuu tilmaamayaa Makana inay jiraan kuwa joogay. Kuwa joogay ee markii lasoo haajiray dadaa soo haray oo hijiradii diiday, munaafiqnimay qarsadeen, daahirna islaamaa la moodaa. Waxaa kaloo suurto gashaa baadiye kuwa joogay in loo wadana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurto gashaa hataa yuhaajiruudan in loo wado Ilaahay jidkiisa ilaa ay u duulaan ilaa ay aadaan. Ilaa hijradu waa in laga tago dal, laga tago dalka la tago. Dalkooday ka tageen, jihaaday aadan, hijradii wa ilaa ay hijroodaan liajli ay u hijroodaan ha ka dhignin asxaab. Fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum. Hadday jeestaanay ka dhabeeyaan jeesigan, Hijridii ay diidaan, islaamnimadii ay diidaan, meel allaal meeshaad kala kulantaan laaya. Idan markii saa laleeyahay waa markii muslimiinta ay awood lahaayeen. Waa hadda waa la nuglaadayba mar kastaaba, laakiin lama ogola dadka oo kala in la xiriiriyo. Haddaad dili karin, ka jar, ka gooso, bara'a ka qaado. Walaa tattakhiduu minhum waliya walaa nasiira. Ha ka samaysanina kuwa xigta ah la walaalaysto, la garabsado, gargaar laga doonto mas loo gargaaro. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Ila aladiina kuwa idnan dilaynin ma ogiye, yasiluuna la xiriira, ilaa qowmin reere la xiriira, reerahaasoo baynakum wa baynahum ayaga iyo idinka dhexdiina mithaaqun u ballan ahaaday, ow masmahe jaa'uukum idin yimid, xasira suduuruhum, xasirad aydoy ciriirtoonday, suduuruhum xabadkooda iyo qalbigood uu ciriirtoomay. Maxay ka ciriirtoontay? An yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan ka ciriirtoontay, ow yuqaatilu mis ay la dagaalamaan qowmam qoomkood ay la dagaalamaan. Idinka inay idinla dagaalamaanoo qoomkood xaggii ay aadaanan qalbigooda diiday, qoomkood xaggii inay aadaanoo idinka idinku soo duulaanna qalbigooda diiday, kuwaas ma ogiye, kuwaas lama dilaya. Marka maxaa loo daayinaa? Waxaa loo daayinaya waxay la xidhiidhaan dad ballan lala galay ay ehel yihiin. Islaamka bal fiiri su u tixgelinaya ballanka. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, lasalladahum kuwaas uu idinku diri lahaa, calaykum dushiina, falaqaataluukum wa idinla dagaalami lahaayeen. Alla hadduu dooni lahaa qalbigooda la adkayn lahaayoo dagaalayba soo qaadi lahaayeenba. Ee mu'miniinay, haddii aadba hadday idinka hareen, fain ictazaluukum haddii idinka dheeraadeen oo falam yuqaatiluukum ayna idinla dagaalamaynin, wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiina assalaama nabadgel ay idin soo tuureen, wa alqow ay tuureen ilaykum xaggiina assalaama nabadgelyo ay idin soo tuureen, famaa jacala allaahu alla ma yeelin lakum idinka calayhim kuwa dushooda idin ma yeelin sabiilan jid aad ku qabataan. Ila aladiina waxaa laga istitnaanayaa markii lalahaa waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum, dila meeshaad ka heshaan. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq, kuwa qolo idinka aad heshiis la gasheen la xiriiray ma ogiye oo ahalla ma ogiye. Haddii kala ow jaa'uukum xasara suduuruhum an yuqaatiluukum oo yuqaatiluu qowmahum, amase ku idin yimid laabtooda qalbigoodana uu diiday idinka inay idinla dagaalamaan, xagga dadkooda ay aadaan, mise idinka ay garab idin siiyaanoo cid dadkooda ay duulaan ku qaadaan, laabtooda ay diiday, kuwaas ma ogiye, kuwaas yaan la dilin, kuma cadda inay gaali yihiin. Walow shaa Allahu lasalladahum calaykum falaa qaataluukum. Alla hadduu dooni lahaa wuu idinku diri lahaa, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Ee haddii tii laga badbaaday ay idinka fogaadeen, dagaalkiin ay ka dhowrsadeen, fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alquu ilaykum asalama famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila. Haddii dagaalkiin ay ka carareen, ay nabadgelye qaateen, Ilaahay jid idinma dulmarinin dadka ayaga jidkaas. Jidda sabiilkana waa sabiilu lmu'aakhada waalqatli. Alle kuwaa dushooda jid idinma marinin, ka hara. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna, satajiduuna waad helaysaan mu'miniinay, aakhariina kuwa kalaad helaysaan, yuriiduuna raba an ya'manuukum inay idin badbaadiyaan raba, inay idin ammaangeliyaan raba, waya'manuu ay badbaadiyaan qawmahum reerahoodana ay badbaadiyaan raba. Kulamaa mar kasta rudduu la laabo ila fitnati gaalnimo xaggeeda loo laabo, la gaalaysiiyo, urkisuu waa lagu daba rogayaa fiihaa fitnada. Markii la maago in la gaalaysiiyo degdegay u gaaloowayaan. Fain lam yactaziluukum kuwaas haddayn idinka fogaan, wayalquu wayulqu ayna ridin Ilaykum xaggiina assalaama, nabadgelyo iyo heshiis haddayna xaggiin usoo ridin, wayakufuu ayna reebin, aydiyahum gacanahood ayna idinka reebin, fakhuduuhum kuwaas qabta, waqtuluuhum laaya, xaytu makaanka thaqiftumuuhum aad kula kulantaan aad ka heshaan ku laaya. Wa ulaa'ikum kuwinaas jacalnaa waan yeelnay lakum idinka calayhim kuwa dushooda suldaanan dirnaansho iyo awood ayaan idin yeelnay mubiinan cad. Satajiduuna waxaad heli doontaan, lafdigan satajiduuna Alla wuxuu noogu tilmaamayaa inuu caalimulgeyb yahay, shay aanba la gaarin oo Alla noo sheegay leeyahay. Satajiduuna aakhariina, kuwa kalead heli doonta, la kulmi doonta. Kuwaan maxay ahaayeen? Waxay rabaan an ya'manuukum wa ya'manuu qowmahum, idinka inay idin badbaadiyaan, ayna idinla dagaalamin, wa ya'manuu qowmahum, reerkoodan ay badbaadiyaan. Laba reer dhaxaad inay ku noolaadaan. Muslimiintana lama dagaalamayaan, gaaladoodii dadkoodana lama dagaalamayaan. Laakiin ciladood maxay tahay? Marka in la gaalaysay laisku dayo waa fududiin, waa la gaalaysiin karaa. Kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, mar kastaa la maago in lagu laabo gaalnimo waa lagu dedejiyaa, waa lagu dedejiyaa, waa u fududahay inay gaaloobaan, waa u fududahay. Idan kuwaas islaamnimadooda ma soo dhowo marba haddii gaalnimadooda ay sahlan tahay inay gaaloobaan. Waxaad yeeshaan, fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum asalama wayakufuu aydiyahum fakhuduuhum. Haddayn idinka fogaanin, ayna idin soo tuurin nabadgelyo, idnan ka qaadanin oo gacnahoodana ayna idinka reebanin, fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, qabta elaaya meeshaad ka heshaanba. Kuwaas xaalkoodu seeyahay marka? Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim suldaana mubiina. Kuwii naas, ulaa'ikum kaafku waa muminiinta, kuwii naas oo idinla jooga dabeecaddaas leh, waxaan dushood idin yeelnay dirnaansho iyo awood. Waad ku fasaxan tihiine la dagaalama. Aayaddan satajiduuna aakhariina iyo wixii soo hoosgala waxaa lagu nasakhay aayatulqitaal oo fi suurati Albara oo ah qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir ilaa laga gaaro xataa yucdu ljizyata can yad, ilaa laga gaaro aayaddaas. Taas ayaa lagu nasakhay. Waa lala dagaalamayaa, waxaas maba lagu fiirinayaba. Dagaalka asaga wuxuu yahay haddii lala dagaalamo gaaladu waa un saddex: ima alislaam waa diideen, ima aljizya waa diideen, ima aljihaad bas. Awalan waxaa la soo islaama, way diideen. Jizye keena, way diideen. Waa lala dagaalamaya. Kowba qab maya, qab lagama siinay kolka horeba. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Wamaa kaana ma ahaanin oo ma habboona, ma bannaana, limu'minin mu'min uma bannaana, an yaqtula inuu dilo, mu'minan mu'min inuu dilo uma bannaana, ilaa khadaan gef inuu ku dilo ma ogiye. Gefka hataa ma banaana e, laakiin gefkaas ma ogiye. Waman qofkii qatala dila mu'minan mu'minin dila khadaan gef ku dila, fataxriiru raqaba, ay facalayhi waxa dushiisa ah taxriiru raqabati naf xureynteed ayaa dushiisa ah, mu'minatin xaq rumaysay, wadiyatun iyo diy ayaa dushiisa musallamatun la nabadgeliye oon ceeb lahayn, ilaa haddii kal musallamatun la dhiibaayo ilaa ahli reerkiis loo dhiibaayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan oo cafiyaan ma ogiye. Fa in kaana hadduu ahaaday qofkan la dilay min qowmin qoom xaggii, qoomkaasoo caduwin lakum idinka cadow idin ah hadduu ahaaday, wahwa asagana mu'min uyaynin mu'mina, wataxriiru raqabati mu'mina, ay facala alqaatili kii wax dilay wax dushiisa taxriiru raqabatin naf xureenteeda mu'minatin xaqa rumaysay. Wain kaana qofka la dilay hadduu ahaaday min qowmi reer xaggooda hadduu ka tirsanaaday, reerahaasoo baynakum wa baynahum idinka iyo ayaga dhexdiinaba miithaaqun u ballan ahaaday, dad bal idin dhex yaallo ayuu ka dhashay, fadiyatun musallama facala alqaatili waxaa dushiisa kii wax dilay, facala alqaatili kii wax dilay waxa dushiisa diyatun diyo musallamatun la dhiibaayo, Ilaa ahli reeriis loo dhiibaayo, iyo wa taxriiru raqabatin, naf xureynteeda, mu'minatin, xaqa rumaysay ayaa dushiisa ninkaas. Faman lam yajid, qofkan helin naftaas raqabada, qofkan helin, fa siyaamu shahrayn, ay fa calayhi, waxaa dushiisa, siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda ee dushiisa, mutataabicayni, xiriirta, tawbatan, ee falyatub, ha towbad keeno marka, towbatan, towbad ha towbad keeno, towbadaasoo min Allah, alle xaggiis ahaatay. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, caliiman, alle wax kasta, xakiima, falsan. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahaanin, uma habboona, an yaqtula mu'minan, inuu mu'min u dilo, kas u dilo uma habboona, mana u banaana, ilaa khadaan, gaf inuu u dilo ma ogiye. Gefka naftiisa banaani ma ahe e dembigii kaska ahaa unbuu ka hooseeya bes. Qofkii mu'min dila, gef u dila, fataxriiru raqabati mu'mina, waxaa dushiisa ah naf inuu xoreeyo, qof mu'minada inuu xoreeyo, iyo dii kaamil ah inuu u dhiibo dadka diidi lahaa, dadkii qofka dhexlay in loo dhiibo diido, ilaa an yasadaqu, inay sadaqaystaan, iska cafiyaan moogiye. Qofkaas qof mu'mina bulshada mu'miniinta ku dhex nool waa. Ayib, hadduu dad kale uu ka yimid, see la yeela? Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxriiru raqabati mu'mina. Asaga hadduu muslim yahay laakiin reerihiis ay gaali yihiin, ninka asaga ah diin lama siinayo reerihiisa, hadhow bay kusoo gadanayaan. Laakiin qofkaas waxaa laga rabaa inuu naf xureeyaa laga rabaa, naf adoona inuu xureeyaa laga rabaa. Ayib, haddii qofka uu ka hadda waxaan nidhi dadkiisa gaala ah, haddii dadkiisa gaalba ha ahaadaane ay yihiin dhimiyiin iyo musta'min iyo mucaahadiin hadday yihiin, ballan dad lala gala hadday yihiin, dad ballan lala gala hadday yihiin, see la yeela? Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum mithaaqun fadiyatu musallamatu ila ahlih wa taxriiru raqabati mu'mina. Haddii dad ballan lala galay uu ka dhashay ahlu kitaaba oo dhimiyiina mas musta'maniina, diyaa la siina dadka ayaga ah, nafna waa la xoreynayaa, naf adoon ayaa lasoo gadaa. Hadduu si qabay waa xoreynayaa, naftiibu waa isuu yeela. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni. Qofkii wuxuu waayey naftiiyuu waayey, 2 bilood xiriiruu soomayaa. Tawbatan mafcuulkeeda waa maxduuf, waa loo soo qadaraya. Falyatub tawbata min Allah, tawba xagga Alla ahaatay ha towbad keeno. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Alle wuxuu ahaaday Alla ogaal badan dadka niyaadkooda, xigmad badanoo xigmadna u isticmaala wuxuu falo dhanba. Wamaa kaana limu'min, maadaan waa naafiyo, ma la ogola nin mu'mina in la dilo, bataata lama ogola. In gef loo dilo ma ogiye, gef haddii loo dilo xataa lama ogola, laakiin camdiga lamid ma aha. Qofka haddii gef loo dilo diyaa laga dhiiba, laakiin qisaas ma leh, diyada wili habaysan. Ama haddii kas loo dilo, aayaddii waa naga dambaysaayo, wamaa yaqtulu mu'mina mutacamidan waa noo dambaysaa, dembigii dembi weyn waa. Waayahay, mu'minaa niri, hayru mu'min hadduu dilo warkiiska waa ka bedelnaanaya, jihaad waaye mis khada waaye, warkiiska waa ka bedelan yahay. Hadduu jihaad yahay waaba loo baahan yahayba in la dilo, la laayo hadduu gaal yahay. Ama hadduu mucaahadi musta'man uu yahay, xukunkiisa waa isbedelaya. Waayahay, waman qatala mu'minan khada'a, qofkii mu'min dil u dilo gef, maxaa laga rabaa? Inuu naf xoreeyo mu'minida, naf xoreeyo mu'minida. Raqabaa la yidhi, maxaa raqaba maxaa la yidhaahaa? Qoorta. Maxaa qoorta loo qadaray, loo magacaabay? Waa min idlaaqi ljuz'i maca iraadati kulli, kulliyaa loo jeeda, laakiin juskaa la idlaaqay. Maxaa lagu maagay raqabadu? Maxaa yeelay qof ay raqabadiisu maqan tahay ma noolaan karo, qof qoorta laga gooye ma noolaan karo, saa daraaddeed raqabada loo isticmaalaa. Mu'minatina la yidhi haddana xoreynta waa nicmo, nicmana ma istaahilo mu'min ma ogiye, oddoomay mu'minida mise oddoon raga mu'minada ayaa la xoreynayaa. Ha wadiyatun musallama, diid waa dii la dhiibay, haddana Yaa loo dhiibaa? Reerkiisa loo dhiiba. Maantay qofkii la dilo diidiis afarjaab la qaata, reerka inta la siinaya wax yar waa afarjaab la iska urursada, ma loo baahana. Dadkii ninka markuu dhintay dhexli lahaa ayaa iskala diido, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan, cafiyaan ma ogi. Haddii cafiyaan qofkaas waxba looma haysto. Waayahay. Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min, waan hore usoo sheegnay, haddii asaga uu yahay mu'min, dadkiisna ay cadow yihiin, waxaa soo haraya in naf la xoreeya bes, diyaan la siinaynin. Maxaan loo siinin? Hadha hubay kusoo gadanayaan muslimiinta, kula soo dagaalamayaan. Saa daraaddeeda waxtar oo reerahaas xaggooda ah ma loo yeelana, ma loo geysanayo, waxba lama tara reerihiisa. Hadduu yahay qoom oo ballan lala galay uu yahay, asagan oo muslim yahayna, diyadina waa la dhiibayaa. Fataxriiru raqabati muumina, diin waa la dhiibayaa. Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatu musallamatu ilaa ahlihi wa taxriiru raqabati muumina, labada waa la siinaa. Qofka raqabadiiba waayey maxaa la samaynayaa? Hadduu waayo, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Haddii raqabadii uu waayo, sida maanta oo kale raqaba ma jirtaba, adooma ma jirto, dhan jihaada laga haray, 2 bilood xiriiruu soomaya, towbata min Allah, wa kaana Allahu caliiman xakiima. Labadii biloodna waa soomi waay, see la yeelaa? Waxba lagama rabo, laakiin waxa sharada inuusan soomi karin in la xaqiijiyo, dad culamaa aqoon leh, dadka dabeecadiisana kasaaya inay xaqiijiya inuusan soomi karin, marka waxba lagama rabo. Waayahay, tan hadda waa khada kas hadduu u dilana. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina dila, mutacamidan, xaalo yahay mid u maagaya, fajazaauhu, abaalkiisa, jahannama, jahannama waaya, khaalidan, xaaluu ku waarayo, fiiha, jahanamada uu ku waarayo. Waqadiba Allaahu, allana wuu carooday, caleyhi, qofka dushiisa, walacanahu, ilaahayna wuu lacanaday, naxariistiisu ka fogeeyey, waacadda lahu, alla wuxuu u diyaargareeyey, cadaaban, cadaaba u diyaargareeyey, cadiiman, weyn. Qofka muuminka hadduu kas qof u dilo, waxaa ka ratibmaya shan shay. Awalan, fajazaahu jahannam, abaalkiis waa jahannam ah. Labo, khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Saddex, waqadiba Allaahu caleyh, Allah u carooday, cara Allah ku dhacday. Afar, walacanahu, alla ayaa lacnaday. Shan, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn alla u diyaargareeyey. Qofka hadduu yahay qof mu'mina hadduu yahay waay, ama hadduusan mu'min ahayn, waxaasoo dhan ma imaanayaan. Ayib, ilaan qofka mu'minka ah diin dilkiisa ma banaana saddex shay midkooda ma ogiye. Zani, sheikhun zanin, qof mar guur galay zinaystay, dhagax lagu dilaya. Haddii kalaba qof qof dilay, isagana waa la dilaya. Taariku lidiinihi, murtad, waa la dilaya. Meeqaa? Zanin muxsin dhagax lagu dilaayo, murtad qorta loo dhayraynayo, iyo qof qof dilay loo qisaasay. Saddexdaas bes ayaa la dili karaa, wax kale dilkooda banaan ma jiraan. Hadda waxaa la yidhi intaas abaalkiis waa kaa, naar ayuu gelaya oo weli weyn. Ma towbad keeni karaa qofka qofka dilay? Culamada qaar waxay leeyihin ma towbad keeni karo, laakiin sida asax waa towbad keeni kara, lianna Alla wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla gaalnimo ma dhaafay, laakiin inba kale waa dhaafaya. Qofka gaalnimo hadduu la dhinto uusan ka toobad keenin, Alla ma dhaafay, laakiin inta kale waa dhaafaya. Ayib, hadda waxaa jirtaba in dilkaba toos loo magacaawayba, toos loo magacaaway haddii laga toobadka in la dhaafayo. Waladiin, alla qolkiisa oo fi suurati Furqaan ah: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yazunuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu waykhlud fiihi muhana ila man taaba waaamana wacamila camilan saalixa. Ila man taaba mujeda, dilkii, shirkigii, zanidii ee laisku daray, ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixa fa ulaa'ika Yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, xumaantood Al wuxuu ugu bedelayaa wanaag. Idan hadduuba towbad keeno waa laga aqbalayaa. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu qabaa qaatilu nafsi towbad lagama aqbalaayo. Taa waa lagu murmay. Waxay noqotay fasirka in la leeyahay qaatilu nafsi towba saxiixa oo maqbuula lagama aqbalaayo. Lima? Qofka haddii la dilo saddex xaq, saddex xaq ayaa korayso. Xaqullah, oo qofkii muuminka ahaa Alla uu nafta geliyey nafta laga siibay, xaqullah. Xaqulwaratha, warathadii qofkay tirsanaysay, garabku ahaa, ehelku ahaa, la dhaafiyey. Labo, ninkii muuminka ahaa la dilay, xanuun badan la marsiiyey, naftiisa laga takhallusay. Saddexdaasaa korayso xuquuqa ninkan. Labo, waa laga toobad aqbali karaa qofka hadduuba towbad keeno, Ilaahay u noqdo, uu gooyo towbadiisa, Al waa ka aqbalayaa. Labo, hadduu isdhiibo, dadka uu isu dhiibo, yidhaah waa kan, waa towbad keene, xaqoodii waa oofsanaya, soo cafinaya, waa laga aqbalaa. Laakiin ninkii la dilay soo wuu cafinaya, waaba dhintay, maya, ninka isaga ah xaggiisa towbada kama ansaxayso, ninka xaggiisa kama ansaxayso, ama labadan qof, labadan xaq way ka ansaxaysaa. Marka Cabdullahi bin Cabaas markuu leeyahay lama aqbalaayo, halkaas dhinac waa bes, maoga kulli ahaan ma aha. Towbadan waxaa ku sharada shan shardi, waa tan dhowr jeer sheegnayba. Awal anay tahay alikhlaas, ikhlaas, shareecadu Alle daraadeeda, Alle cabsidiisa in loo towbad keeno. Kan labaad aliqlaac, dembiga in laga haro, laga haro hadduu dilaaha dilkuu dhaafo. Wanadam, in laga qoomameeyo, maxaa kuu gey la dhaho. Wa qasd cadam alcawd, inuusan u noqonin, inuu u qasdo uma noqonaya inuu dhaho. Wa an takuuna fii waqtihaa, inay waqtigeeda tahayoo goorma waqtigeeda? Qabla algargara, nafta intayna qirirqirir gaarin iyo intayna qoraxdu ka soo bixin meesha u dhacayso, intaas haddayna noqonin waa laga aqbala towbadu. Laakiin kuwaas hadday waqtigeeda, waqtiga noocaas haddii la gaaro, towba waa xirintay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hooy, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, idaa waqtigii darabtum aad safartaan fii sabiili illaah, Alle jidkiisa aad ku safartaan, fatabayanuu, caddaysta oo hubsada, walaa taquuluu, ha dhihina, liman qof alqaa tuuray ilaykum xaggiina assalaama, nabadgelyo idin soo tuuray, islaamnimo idin soo tuuray, ha dhihina lasta ma ihid mu'mina, mu'min ma ihid ha dhihina, mu'min ma ihid ha dhihina. Tabtaquuna, idinkoo dalbaaya, doonaaya, carda alxayaati addunyaa, noloshii adduunyo dhaldhalaalka idinkoo raba, saa yeelina. Fa cinda Allah, Alla agtiis ayaa ahaatay maqaanimu, qaniimooyin, kathiiratun, fara badan. Kadalika, sidaas ayaad kuntum ahaydin idinkaba min qabli, horaan saasaad ahaan jirteen. Famana Allaahu, Al ayaa idin nicmeeyey, calaykum, dushiinu idin galladaystay. Fatabayanuu, hubsada, caddaysta. Ina Allaha, Alleh, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad acmaal falaysaan, khabiiran, albaadin og. Mu'miniinay waxaa loogu naadiyey ismu lislaam, ismu liimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa la yidhi haddaad safartaan, dhulka aad safar ku martaan, kala hubsad waxaad falaysaan. Ha dhihina qof idin soo tuuray islaamnimo, islaam mahid ha dhihina, idinkoo raba khaniimo meeshaas ka muuqata, idinkoo raba. Al agtiisa waxaa ahaaday khaniimooyin fara badan. Maxaa yeele idinkaba saasaad soo marteen, islaamnimadiina bayaan ma ahayn hadda ka hor. Allah idin nicmeeyo, dad waxaad noqoteen diinta daraaddeed u dagaalama, mu'miniina. Ee fatabayanuu mar labaad lagu laabay. Ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira, Alle wuxuu ahaaday waxaad camal falaysaan Alle baadinkooda og. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii loo naday mu'miniinta waxaa la yidhi idaa darabtum, darabtum waxaa loo yaqaanaa darbo, qaraaca loo yaqaanaa. Maantay darbiga waa safar. Maxaa yeele safarka liannahu yadribu casaahu biraaxilatihi, Raaxiladiisa ushiis ku dhufanaya, ima faras amase awr wuxuu saaran yahayba oo raran yahayba. Maxaa yeelay weliba aayad waxay ahayd Suuratu Muzammil: وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. يضربون في الأرض، يضربون maxay? Yusaafiruuna waa. Marka haddaad safartaan, jidka aad ku safartaan, safarkaas maanta sheekadaysaa, maanta sheekada safarka aan ka sheekaynayno jihaadu ahaa, jihaad u safreen. Markaasaa la yidhi: fatabayanuu, hubsada, waxaad la kulantaan hubsada. Waxayna ahayd ayagoo safara oo jihaad ku jiro ay waxay arkeen nin ari faro badan wata oo hal qofa, maca daalika reerihiis ay wada gaali yihiin, asagana inuu gaal yahay ka soo qaadeen. Waxay maageen inay dilaan. Markaasuu laa ilaaha ila Allah yidhi, islaamnimo banaanka u dhigay, waa u sheegay, laa ilaaha ila Allah buu dhahay. Qaar salaamay dhahay, laakiin salaam ma aha, islaamnimo u tuurayba. Markaasay dhaheen: lasta mu'minan, mu'min ma ihid, waad ku gabanaysaa. Markaasay dileen, ay ka kaxaysteen xoolihii. Markaasuu al leeyahay: fatabayanuu, caddaysta, walaa taquluu liman alqa ilaykum salaama lasta mu'minan. Qof idin soo tuuray islaamnimo idin soo tuuray ha dhihina islaamna ihid, islaam ma ihid ha dhihina, idinkoo raba tabtaquuna carad alxayaati dunya, idinkoo raba adduun berbirkeed. Carad waxaa la yidhaahaa sheega kugu soo dirsa. Adduun waxooda dhanba waa caarid, beri way zuulaysaa. Idinku caaridkaas raba ninkaa ha dilina. Haddaad rabtaan khaniimo un, fa cinda Allahi maqaanimu kathiira, al agtiis khaniimo badan ayaa taal. Maxaa yeelay kadalika kuntum min qablu, horba idinka saasaad ahaydeen. Ninka islaamnimadiisa ma cadda, gaal uu ku dhex nool yahay, idinkaba mar saas ahaydeenoo dadkiin oo gaala aad ku dhex jirteen. Islaamnimo aan la fahmaynin oo ghariiba ay soo marteen. Famana Allahu calaykum, Allah idin galadaysto, nicmo al idin siiyey, dad islaamnimadooda iimaankooda la jahrayaad noqoteen. Ee fatabayanu, mar labaad fiiri lafdigan in aad uu muhim u yahay, tabayunka inuu muhim yahay. Fatabayanuu horay, haddana fatabayanuu laba jeer. Ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayadan waxay noo tilmaamaysaa tabayunka inuu muhim yahay. Tabayunka jihaad ha ahaado, mucaamalkaal ha ahaato, qofkaad la dhaqmayso inaad hubsato oodan niyo xun u qaadin. Waxaa laga yaabaa qofka asoo iska fiican inaad u qaadato niyo xun, si kale aad u fasirato, laakiin maya, hubso.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. لا يستوي ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, kuwaasoo غayru uli darari dhibkuu u saaxiiba keyrkooda ah, iwalmujaahiduuna mujaahidiintii dagaalamayay ma sinna, fii sabiili illah ala jidkiis ku dagaalamaya ma sinna, biamwaalihim xoolood ku dagaalamaya, wa anfusihim naftood ku dagaalamaya, jin ma aha. Fadala Allahu alla waa u dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa dagaalamayo dheeraadu siiyey, biamwaalihim ku dagaalamaya wa anfusihim naftood ku dagaalamaya, cala alqaacidiina kuwa farfadhiyey alla uu ka fadlay darajatan dheeraadu ka fadlay. Waa kuwa dambe, waa kuwii cudurka la fadhiyey. Waa kulan mid kastaaba kuwa dagaalamaya iyo kuwa fadhiyaba oo bicudurin u fadhiya. Wacad Allaahu alla waa u yabooxay alxusna jan u yabooxay, u ballan qaaday kulliba, kuwa fadhiya bilcudri u fadhiyey iyo kuwa dagaalamayba. Wafadala Allahu alla waa dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya waa u dheeraad siiyey, cala alqaacidiina kuwa fadhiyo ka dheeraad siiyey, ajran ajaru ka dheeraad siiyey cadiiman weyn.
Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar walmujaahiduuna fi sabiili illah. Jin ma aha kuwa fadhiistay ayagoo dhib qabin jihaadka diiday iyo kuwa jihaaday, jin ma aha. Yaa fadli badan? Kuwa jihaaday. Maxay ku jihaadeen? Maalkooda iyo naftoodaba. Haye, dheeraadka ay leeyihiin aaway? Fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina. Kolka hore waxaa la yidhi jin ma aha mujaahidiinta iyo kuwa fadhiyey, kuwaas waxay ahaayeen kuwa cudur la-aan la fadhiistay. Ama kuwan sida gaar ahaanta loola soo baxa laleeyahay fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim Alqaacidiina daraja laleeyahay waa kuwa bilcudri la fadhiistay way. Maxaa yeelay darajatana la yidhi, daraja fad ajar lama sheegin. Ajar ahaan isku mid waaye, laakiin darajo ahaan jannada waa wada gelayaan, laakiin darajada sare waxaa iska leh dadka maalkooda iyo nafkooda goobta geeyey. Wa kullan wacd Allahu alxusna, wa kullan dhammaanba wacd Allahu alxusna, alla jan uyaba. Wa kullan lafdigan kullan tanwiinta waa tanwiin lciwad, wa kullahum wacd Allahu alxusna, kulligood alleh wuxuu u yahay janno. Wa kullan waa mafcuul muqadama, wacd Allahu kullan, wa kullan wacd Allahu alxusna. Waayahay, janno u yabahay kulligood, kuwii cudur la fadhiistay iyo kuwa naftooda meesha geeyeyba janna loo yaboohay. Ama kuwa laga aamusay dhabarka loo jeediyey waa kuwan. Wafadala Allahu almujaahidiina alqaacidiina ajran cadiima. Alle waxa uu dheeraad siiyey mujaahidiintu, dheeraad siiyey qaacidiintu, dheeraad ka siiyey ajar oo weyn weliba. Ajar tior maxay darajo tan ajar waa qaacidiinta fadhiisay sabab la'aan, Ilaahay waxa uu ka ajar badan, waxa uu ka dheeraad siiyey mujaahidiinta ee dheeraad la siiyey kuwa farfadhiy wax male. Waa laa yastawi. Hada diinta Islaamka waa diinulcadaala, diinulcadaala. Waxaa laga yaabaa diinulmusaawaad in la dhaho, waa lijima in la dhaho musaawaad, qof kasta booskiisaa la geynayaa, ma ogiy dadku inay jid noqdaan maya, laakiin waa loo cadaalad falayaa, qof kasta xaqiisaa la siinayaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah. Kuwa hadda laleeyahay jin ma aha, kuwa la kuwa jihaaday lama sin laleeyahay laa ilaha illa Allah wada leeyihiin. Marka waa sidaasoo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ka ma jin baa kuwa aqoonta le kuwa kale jin ma aha. Marka jin ahaanshadu iyo cadaaladdu waa kala nooc. Mida kale, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina aamanuu min qablu waqaataluu. Darajaatin u dheeraad siiya ala darajaat minhu, darajaadkaasoo alle xaggiisa ahaatay, iwa makfiratan dhaafitaan, iwa raxmatan naxariis. Wa kaana Allaahu al wuxuu ahaaday gafuuran alla dunuubta dhaafa, raxima naxariisa. Darajaatin mar labaada banaanka la keenay. Kolka hore ajar un baa la sheegayay, ajar iyo darajaba waa laga dheeraadsan yahay dadkan oo sabab la-aanta u fadhiistay. Darajaatin alla ku fadilay dadkaas jihaaday, ajarna gaar ahaana loo sheegay, iyo dimba dhaaf weliba iyo naxariis. Wa kaana Allahu gafuuru raxiima. Heer hadda waxay gaareenba xataa kuwooda la dilay inay ahaadaan dad nool oo la dhaho ha dhihina kuwa lagu dilay jidka Alle amwaad ha dhihina. Walaa taqulu liman yuqtalu fi sabiili illah amwaat amwaata. Waayahay, wa kaana Allahu gafuura raxiima. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu, ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmi xaalaye ay oofsanayso, qaaluu waxay dhaheen malaa'igti: fiimaa maxay baad kuntum aad ahaan jirteen dad ku sugnaydeen? Qaaluu waxay dhaheen: kunaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsadan ahayn, fil ardi, dhulka fiigis lagu daciifsado meeshaan degeneen. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: alam takun sow ma ahayn ardullaahi alla ardidiisa waasicatan mid ballaaran sow ma ahayn, oo fatuhaajiruu aad haajirtaan fiiha dhexdeeda? Ulaa'ika kuwaas ma'waahum hooyadkoodu jahannama, jahannama, wasaad way xumaatay jahannama masiiran ahaansho ay u xumaatay. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, kuwa malaa'igta oofsata ayagoo naftooda dulmiyey, oo maxay ku dulmiyeen? Hijiray diideen. Markay dhimanayeen waxaa leeyahay: horta inteed ku sugnaydeen, inteed degneedeen? Waxay leeyihin: waxaan ahayn kuwa la daciifsan fi lardi. Aayaddan waxay ku soo degtay dadkii Maka deganaa oo dagaalkii Uxud la keenay, Badaran le Badar la keenay oo meesha ku dhammaaday, iyadoo lasoo qasbay qaarkood, qaarkoodna Dadka inay istusaan usoo baxay meesha markii lagu dilay, malaa'igta waxay leedahay: "Inteed ku sugnaan jirteen idinka horta?" Markaasay leeyihiin: "Waxaan ahayn kuwa la daciifsado, dhulka lagu daciifsado." Markaasay leeyihiin: "Alla ardadii sooma weyneen oo aad ku hajiri karteen sooma jirin arda weyn oo lagu hajiri karo?" Markaasay dhaheen, jawaab ma sugine, Alla wuxuu leeyahay: "Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasa'ad masiira." Kuwaas hooyidkoodu waa jahannamo, ila almustadcafiina. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, tawafaahum almalaa'ika, malaa'iga oofsanaysaa la yidhi. Meel kale waxay ahayd: "Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum." Ayad kale waxay ahayd: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha." Intee la aada marka? Kee la qabsanaa? Waxaa la qabsanayaa "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha" ayasala. Amaa ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, malaa'igtan la sheegaayo kulligood ma ahe, min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, waa bacdi unbaa loo jeedaa oo malakulmowt unbaa loo jeedaaba. Maca daalika oofsigiisaas waa oofsa Alle, Allah soo diray, diritaan Allu qabaa, Alle amarkiisa waayo oo kaanama Alla oofsaday oo kale waa. "Qul yatawafaakum malakulmowtin" asagan saas oo kale waa oofsiga Alla asal ahaan Allah iskale. Waayahay, kuwa la oofsanaayo goormaa la oofsaday? Dhaalimii anfusihim, ayagoo nafta dulmiyey. Dhaalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyey xaalihin la oofsaday oo jihaadkii yaa lagu laayay Beder, waxay ku dhammaadeen Beder. Alcibratu bicumuumi lmacnaa waay. Hadda cibrada waa macnaha caam ahaantiisu, laa bikhusuusi sabab. Dadkaas keligood aayadan kuma gaar ah, kuma go'na. Waayahay, fiima kuntum, jawaabtood aawe? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard, waxaan ahayn kuwa ardada lagu daciifsado, markaan degeneen waana liidi jiray, marka inaan muujisano diintayna ma yeeli karin. Maxaa loogu jawaabayaa? Qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ardada Alle sooma weyneen, meel kale inaad aadaan sooma idin suurta gasheen? Maxaa meesha u fadhideen? Jawaabtood meeshay ka go'day. Way aadi kareen, idabdaray meesha la fadhiyeen. Alle mar hadduu diiday gaal in lagu dhex noolaado, wuxuu fasaxay in la haajiro. Macnaa meel haddii lagaa reebo, meela lagu fasaxa. Gaal inaad ku dhex noolaataa laguu diiday, waxaa laguu fasaxay, lagu furay hijiro, hijrada aad. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'ad masiira. Kuwa hooyidkoodu waa jahannamo, jahanamana waa ay liidataa meel loo aad xun. Kulli maya, dadkaas maya, ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday ma ogiye, oo min arijaali raga iyo wanisaai dumara walwildaan caruura, laa yastadiicuuna, kuwaasoon karin, xiilatan wareeg aan karin, inay ka wareegaan dalka gaaladu dar Islaam ay aadan aan karin, walaa yahtaduuna aan hanuuni karin, sabiilan wado ayna ku hanuuni karin, aadi karin. Ila almustadcafiina waxay isna ka tahay. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaad masiira. Ma'waahum jahannama ay isna ka tahay. Ila almustadcafiina, mustadcafiintii ma ogiye, ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday ma ogiye, oon ma'waahum jahannama aan gelaynin. Kuwaas maxay ahaayeen? Waa raga, dumara. Annisaa, lafdiga nisaa waa jamcun laa mufrada lah, waa jamac mufrad aan lahayn. Maxay mufradkiisa? Imra'atun waa, ama xataa haddii niswatun la aado waa isla jamac. Waayahay, dumara bilcaan badan waa nugusha, iyadu ma geli karto jihaad, ma geli karto hijrada keligeed, ma hijroo karto, iyo carruurta yararka ah, kuwaasoon karin xiilatan, yani taxawulan min ardin ilaa ardin aan karin, walaa yahtaduuna sabiila, jidna aan ku hanuuni karin. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday ma ogiye, oo min arijaali raga, wanisaai dumura, walwildaani caruura, laa yastadiicuuna aan karin, xiilatan wareegitaan aan karin, inay dhulka wareegaan, dhulka ay u wareegaan aan karin, walaa yahtaduuna aanu ku hanuuni karin, sabiilan wado. Fa ulaa'ika, kuwaas sidaasa, casa Allaahu, Alla waxa uu mudan yahay xaqiiq ahaan, an yacfuwa, inuu cafiyo, canhum, ayaga inuu iska cafiyo Alla mudan yahay.
Wa kaana Allaahu, al wuxuu ahaaday, cafuwan, alcafiya mu'miniinta, gafuuran, dunuubta dhaafa, addoomankiis cafiya. Fa ulaa'ika casa Allah, markii laga istifnooday, fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasa'ad masiira, ilaa haddii laga istifnooday, waxaa laga yaabaa inaad aada u fahmin banaanka lasoo dhigay maantay. Fa ulaa'ika casa Allahu an yacfuu canhum aa lagu yiri. Kuwaas al wuxuu mudan yahay xaqiiq ahaan, casaa fi lqur'aan xaqiiqo waaye inuu cafiyo. Al wuxuu ahaaday Alleh cafin badan, dunuubtana dhaafa, cafuwan ghafuuraa. Ulaa'ika, kuwaas mustadcafiinta, casa Allahu, alle wuxuu mudan yahay xaqiiq ahaan, an yacfuwa, inuu cafiyo, canhum, ayaga xaggood uu iska cafiyo mudan yahay. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, cafuwan, alle iska cafwan, alle iska cafiyo addoomankiisa, ghafuuran, dunuubta dhaafa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.